Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka wararka Soomaalida. Qodobada aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah ugu yaraan 10 qof oo ku geeriyootay daadad iyo fatahaado ka dhacay magaalada Beledweyne. Faahfaahin amuurtani ku aadan ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa. Baarlamaanka Puntland oo isku diyaarinaya ansixinta sharciga doorashada xilli mucaaradku ay diidan yihiin. Madaxweynihii hore ee Puntland ayaa soo saaray digniin culus iyo baaqa ku saabsan khilaafka doorashada ee maamulkaasi. Maxkamad ku taal Galmudug ayaa xukunno kala duwan ku riday 24 askari oo loo haysto dembiyo. Webiga Shabeellena waxaa la sheegay fatahaado hor leh inuu ka sameeyey qaybo ka mid ah xaafadaha degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan. Waxaa laga cabsi qabaa inuu geysto khasaare xooggan. Madaxweynaha Soomaaliya oo dalka Burundi sodcaal ku tegey, kulana la yeeshay madaxweynaha waddankaasi. Maxaa laga wada hadlay iyo ujeeddada safarka madaxweynaha Soomaaliyana barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahinaynaa.
Shirkadda dhismaha guryaha casriga ah ee Imaara Luxury Homes, qasri aad u dheer iyo dhisme wada muraayada, shirkad noo dhisayso dhaqsa kuugu diyaarin waa Imaara Luxury Homes. Imaara Luxury Homes waxay ku haysaa dhismayaal aad u dhaadheer oo qaybo kala duwan oo guryo deegaana ka kooban, lehna dhammaan adeegyada xaafaduhu u baahnaayeen. Dabaq kastana waxa uu leeyahay masaajid, madarasada qur-aanka, supermarket, cafeteria, ceelbiyood, wiish u gaara, kaamirooyinka ammaanka, baarkinka gawaarida, goobo carruurta ku ciyaaraan, hoolal gym iyo goobaha dabaasha oo u kala soocan rag iyo dumar. Waa mashruuca Imaara Heights, waxaana laga hirgeliyey magaalada Nairobi, aagga madaxtooyada oo ah goob aad u deegaan wacan. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Wariyaha telefishinka HBN ee Soomaaliya, Liban Cabdi Warsame, ayaa qadka ku jira. Liban, aan ku bilowno geeridan ka dhacday magaalada Beledweyne, maxaa faahfaahinoo ka haynaa?
Waxaa sii kordhaya tirada dadka ku geeriyooday fatahaadaha webiga Shabeelle oo ka geystay xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ilaa sideed qof ayaa la xaqiijiyey inay geeriyoodeen fatahaadaha webiga Shabeelle 24kii saac ee lasoo dhaafay, sida warbaahinta ay u sheegeen maamulka degmada. Maamulka degmada Beledweyne ayaa sidoo kale sheegay in fatahaaduhu ay sababeen khasaare markaasi hantiyadeed oo baaxad leh iyo barakacii ugu xoogganaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Duqa degmada Beledweyne, Nadar Tabaax, ayaa sheegtay marka la eego in hay'adaha samafalka ay ka gaabiyeen wax ka qabashada xaaladaha ka dhashay fatahaadaha uu sameeyey webiga Shabeelle ee gobolka Hiiraan. Dadkii ugu badnaa ayaa u barakacay xaafadda Ceel Jaalle ku taala duleedka magaalada Beledweyne, halkaas oo dad aad u fara badan ay tegayeen maalmihii lasoo dhaafay. Nadar ayaa sidoo kale dalbatay gurmad degdeg ah in la soo gaaro dadka ay fatahaaduhu ku saameeyeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Si kastaba ahaatee, waxaa xusid mudan in xaafadaha magaalada Beledweyne ay weli dhex jiifaan biyo fara badan, iyadoo dadka qaarna ay go'doonsan yihiin, waxaana jirto in weli dadka qaarkood la doonayo in lasoo badbaadiyo. Waxaana magaaladu noqotay mid kala jaran, xaafadaha ayaana noqday kuwo biyo ay dhex cagaagaan. Xaalado aad u adag ayaa laga soo tabinayaa gobolka Hiiraan, sida ay sheegeen mas'uuliyiinta maamulka.
Waa gartay, Liban. Isla wararka gobolka intayna ka bixin, dhanka magaalada Buulo Bardena waxaa la leeyahay webiga fatahaado ayuu ka sameeyey oo xaafado badan baa biyo harqiyeen, waxaana laga cabsi qabaa khasaare halkaasi inuu ka dhaco. Bal arrinkaasi inooga waran.
Sidoo kale magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan ayaa iyadana waxaa laga soo warinaya warar kale ku aadan fatahaadda oo geystay webiga Shabeelle ee mara gudaha magaalada. Webiga ayaa barqadii maanta wuxuu bilaabay inuu ku fataho xaafado kala duwan, sida xaafadda Indha, waa xaafadda Indhaceel oo kamid ah xaafadaha degmada, waxaana halkaasi ka dhacay marka la eego baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka degan magaalada Buulo Barde. Fatahaadaha webiga Buulo Barde ayaa kusoo beegmaysa iyadoo markii horeba dadku ay la daala dhacayeen xaalado nololeed aad u adag marka la eego, maadaama magaalada Buulo Barde ay kamid tahay magaalooyinka go'doonsan ee ku yaala gobolka Hiiraan. Waxaana mas'uuliyiinta magaalada ay sheegayaan in dad fara badan ay ka barakaceen, iyadoo maalmihi lasoo dhaafana xaafadaha oo maro webiga Shabeelle ee magaalada Buulo Barde ay dadku ay barakaceen. Si kastaba ahaatee, webiga Shabeelle ayaa 12kii bishan ku fatahay xaafadaha markaasi kala duwan oo ka maro ama deegaanada uu ka maro gobolka Hiiraan, iyadoo dadkii ugu badnaa la leeyahay waxaa laga yaabaa maalmaha soo aadan ama 24ka soo aadan in ay ka cararaan marka la eego gudaha magaalada Buulo Barde oo kamid ah meelaha haatan xaaladda adag laga soo wajahayo ama xaaladaha adag laga soo warinayo. Mas'uuliyiinta waxa ay sheegeen in dadkaasi loo baahan yahay in laga warqabo, iyagoo markaasi kheyldhaan u diraya hay'adaha gargaarka iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kale maamulka Hirshabelle.
Waa gartay, waayahay Liban. Dhanka Puntland haddii aynu eegno, Baarlamaanka maamulkaas waxaa laleeyahay waxay isku diyaarinayaan ansixinta sharciga doorashada, iyadoo arrintan ay kusoo beegmayso diidmada mucaaradku ay ka muujiyeen jadwalka iyo guud ahaan bahnaanka doorashada ay u socoto. Maxaa ugu dambeeya wararkan?
Tallaabadan ayaa, Mawlidu, sii kordhinaysa xiisadda u dhexeysa mucaaradka iyo sidoo kale marka la eego xukuumadda ayaa waxaa jira warar kala duwan. Baarlamaanka Puntland ayaa isku diyaarinaya inay ansixiyaan sharciga dib u habeynta doorashada maalinta Isniinta ee ku aadan 20-ka bisha Nofembar, kaasoo ay mas-uul ka yihiin marka la eego guddiga doorashada. Hinda sharciyeedkan ayaa la sheegay in shalay loo gudbiyey baarlamaanka ayaa qeexaya qorshaha doorashada ee marka la eego dhammaadka bisha February, iyadoo madaxweynaha iyo baarlamaankuba ay si toosa markaas u dooranayaan shacabkan, waana arrintii ay ka digayeen mucaaradka maamulkaasi. Golaha musharaxiinta ayaa digniin cusub jeediyey marka la eego xaaladan, iyagoo ka digaya falalka ka dhalan kara marka la eego dhanka amniga. Waxa ay sheegeen in tallaabo kasta oo loo arko in lagu horumarinayo ama lagu dilayo marka la eego arrimaha siyaasadda ay wax u dhimi karto xasiloonida siyaasadda ee maamulkaasi. Arrintan ayaa kusoo beegmaydo iyadoo bishii Jun ee sanadkan magaalada Garowe ay ku dhinteen dad ku dhow 30 qof kadib markii xiisad ka dhalatay go'aankii baarlamaanka ee ku saabsanaa dib u eegista dastuurka iyo wax ka beddelka qaar ka mid ah qodobada. Mucaaradka ayaa si weyn arrintaas u diidanaa, iyadoo cabsi xooggan laga qabo tallaabooyinka ay markaasi qaadayaan baarlamaanka oo ay sheegeen inay mugdi geli karaan doorashada soo socota ay la qorsheynaya inay dhacdo 8-da bisha ee Janaayo sanadka 2024, waa sida ay mucaaradka doonayaan. Iyadoo Puntland ay ka jirto marxalad xasaasi ah, dadka ay khuseyso ayaa markaas la socda arrimaha ka dhacaya gobolka, waxaana jirta in horey labada dhinac, waa mucaaradkii iyo xukuumaddu, ay soo saareen laba jadwal oo markaas iskhilaafaya. Haatanna waxaa markaas arrinta kaga sii daraysaa marka la eego maadaama jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka Puntland la doonayo in la ansixiyo 20-ka bisha.
Waaya, dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Puntland, horena usoo noqday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa baaq soo saaray ku aadan arrintan. Liban, muxuu sheegay Cabdiweli Gaas?
Mawlidow, madaxweynihii hore Cabdiweli Gaas ayaa arrintan ka hadlay, kana mid ah mas-uuliyiinta iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda maamulkaasi ayaa digniin adag bixiyay marka la eego caaqibad xumada ka dhalan karta khilaafka u dhexeeya madaxweyne Deni iyo madaxda mucaaradka maamulkaasi. Gaas ayaa walaac ka muujinaya jadwalka doorashada ee dhowaan ay soo jeediyeen madaxda mucaaradka, isagoo u arkay sida markaas hadalka u dhigay in ay tahay mid halis ku ah midnimada iyo nabadda Puntland, waxaana kasoo horreeyay jadwalkii ay soo saareen guddiga doorashooyinka. Gaas ayaa ugu baaqay madaxweyne Deni iyo mucaaradka in ay wadahadal ka yeeshaan arrintan, islamarkaana ay go'aan ka gaaraan hanaanka doorashada. Waxa uu ku nuuxnuuxsaday muhiimadda ay leedahay in laga hortago khilaafka siyaasadeed iyo rabshadaha ka dhalan kara marka la eego waxyaabaha haatan soo kordhaya, isagoo si gaar u iftiimiyey doorka muhiimka ah ee madaxweyne Deni oo ku leeyahay geedi socodkan. Wuxuu markaasi uu caddeeyey in mas-uuliyadda ugu weyn ay saaran tahay marka la eego hogaamiyaha si loo xaqiijiyo doorasho markaas ku qabsoomta waqtigeeda si nabad ah, isagoo carabka ku adkeeyey in loo baahan yahay in la tixgeliyo rabitaanka shacabka, iyadoo markaasi sidoo kale la fiirinayo go'aankii ay soo saareen isimada maamulka Puntland oo markaasi qeexiyey in la qabto doorashooyinkii hore ee ka dhici jiray ee maamulka Puntland, iyadoo xukuumaddan ay ku adkeysanayso in ay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah. Waxaa jira siyaasiyiin kala duwan oo baaq u diraya hanaanka arrimaha doorashooyinka maamulkaasi si wax looga qabto in halkaas ay ka dhacaan rabshado xoogan oo sababi kara khasaare xoogan oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac.
Waa gartay, waayahay. Dhanka Galmudug aynu markaan u leexanno. Halkaas waxaa la sheegay in askar ka badan ilaa iyo 24 maxkamad lagu soo taagay, kuwaasi oo loo haysto dembiye kala duwan. Bal arrintan maxaynu xog dheeraada ka haynaa, Liban?
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee maamulka Galmudug ayaa dhageysatay dacwad loo haystay 24 askari oo iskugu jira booliis, nabad sugid iyo ciidan ka tirsan xoogga dalka, kuwaas oo markaasi u xirnaa falal kala duwan ayaa maanta maxkamaddu wax ka gaartay go'aan. Kiiskan askartan la maxkamadeeyey ayaa markaas loo haystaa inay iskugu jiraan jirdil, dhaawac, dhac iyo sidoo kale marka la eego dilal ay ka geysteen deegaano ka tirsan gobolka, marka la eego gaar ahaan degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Xafiiska xeelaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dacwadan kusoo ogay askartaasi. Maxkamadda ayay markaasi horgeeyeen cadeymo muujinaya kiisaska lagu soo eedeeyey iyo markhaatiyaal ku markhaati furay eedeymaha laga jeediyay goobta. Qareenada u doodaya askarta ayaa markaasi sheegay in maxkamadda ciidamada qalabka sida ay usoo bandhigto cadeymo ku saabsan kiisaska kala duwan askartan markaasi lagu soo eedeeyey. Cabdicasiis Cismaan Faarax.
Oo ah xeer ilaaliyaha ku-xigeenka maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maxkamadda ka hor sheegay in askartaani ay dileen askari kale oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka 24-kii bishii Abriil sanadkan, halkaas sidoo kale ay ku dhaawacmeen tiro kale. Waxaana sidoo kale askariga la dilay lagu magacaabi jiray, sida maxkamaddu ay sheegtay, Nuur Axmed Maxamed. Baaritaanka kiiska ka dhacay degmada Guriceel ayaa markaasi waxa la sheegay in askartaani ay eedeymihii lagu soo dhammaan maxkamaddu ay ku heshay qaar kamid a 15 kamid a waa 15 kamid a eedeysanayaasha ayaa markaasi kala booliis nabad sugid, waxaana maxkamaddu ay ku xukuntay 3 sano xabsi ciidan ah, magdhow inay bixiyaan oo ku aadan marxuum Sayid Cali. Aan ku celiyo meeshaas. 15 kamid a eedeysanayaasha oo ah markaasi booliis nabad sugid ayay maxkamaddu waxay ku xukuntay 3 sano xabsi ciidan ah iyo inay bixiyaan magdhowga marxuum Sayid Cali Nuur Maxamed iyo sidoo kale shan ruux oo halkaasi ku dhaawacmay kadib markii halkaas ay rasaas ku fureen. Maxkamadda ciidamada qalabka sida, gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Galmudug, ayaa waxay dembi ku weysay sideed kamid a askartaasi, kuwaas oo lasii daayay, xorriyadoona dib loogu celiyey. Mid kale, Mawlidow, goordhow askari ka tirsanaa ciidanka nabad sugidda oo dhowaan ku dilay ee degmada Guriceel qof shacab ah ayaa lagu xukumay dil toogasho ah, waxaana markaas lagu wadaa in maalmaha soo socdo la fuliyo. Qofka la dilay ayaa la dhashay taliyaha booliiska degmada Guriceel, Cismaan Cali Huday. Muddooyinkii u dambeeyey maxkamadda iyo sidoo kale ciidanka booliiska ayaa ku raad joogay askarigaas ka tirsanaa NISA, waxaana markaas maxkamaddu goordhow galabta ay shaacisay in lagu xukumi doono dil toogasho, maadaama muddooyinkii dambe gobolka Galgaduud ay ka dhacayeen dad markaasi shacab ah si bareer loo dilayo oo ay fulinayeen maleeshiyaad, sidoo kale dad ka tirsan ciidanka maamulka Galmudug.
Waa garta. Waaya Liban, ugu dambeyntii maxaynu ka haynaa xog dheeraada safarka madaxweynaha Soomaaliya oo ku tegay dalka Burundi oo uu kula shirayo dhiggiisa dalkaasi?
Ujeedka safarka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku tagay dalka Burundi ayaa la sheegay inay la xiriirto sidii markaasi loo xoojin lahaa iskaashiga abaabulka dagaalka dhanka Al-Shabaab, maadaama Burundi ay kamid yihiin ciidamada Soomaaliya dalalka ay ka joogaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale tilmaamay inuu Burundi dhigiisa dalka Burundi oo markaasi kala hadli doono arrimaha la xiriira ku biiritaanka ee Soomaaliya ee dalada bulshada Bariga Afrika, maadaama uu hogaamiyo madaxweynaha dalka Burundi. Sidoo kale waxaa jira arrimo kaloo la xiriiro daadejinta ku biirista dadaalada Soomaaliya ee ah inay ku biirto ururada ee bulshada Bariga Afrika oo muddooyinkii dambe dowladda Soomaaliya ay doonaysa inay ku biirto. Gabagabadii, dowladda Soomaaliya ayaa muddo badan dadaal ugu jirtay siday Soomaaliya uga mid noqon lahayd dalada bulshada ee Bariga Afrika, taasoo fursad weyn markaasi ay u yeelan doonaan ama ay ka heli doonaan ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweynaha ayaa arrimahaasi arrimo kale u jooga magaalada marka la eego gaar ahaan Burundi, waxaana markaasi lagu wadaa in maalinta berito uu soo laaban doono, sida ay shaacisay marka la eego Villa Soomaaliya. Shaqadan ama markaasi socdaalkan ayaa noqonaya mid hal maalin ah oo madaxweynuhu uu ku joogi doono dalka Burundi.
Waayahay Liban Cabdi Warsame, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka Soomaalida. Waxaase daawadee naga xasuusa, haddii aad ku cusub tahay ama horey aadan ugu xirnayn baraheena bulshada, kusoo biir si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno. Waa inuu barnaamijka xiga, inta ka horeysa nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Machadka Ibnulcabaas, tarbiyadda ubadka iyo taxfiidkii Qur-aanka iyo tacliinta diinteenna iyo toosinta aadaabta ilmaha waxaad toos uga helaysaa Machadka Ibnulcabaas. Ibnulcabaas waa halka dadku ay tageen ee adiguna bal tijaabi oo ilmaha toos ugu keen Machadu Ibnulcabaas litaxfiidi alqur'aan wa culuumahu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, Macadka Ibnulcabaas waxa uu u soo kordhiyey qaybo cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybood ah, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka ah dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahansiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka Kariimka ah. Haddaba wixii faahfaahin ah oo intaa dheer waxa aad kala xidhiirtaa nambarada ka muuqda hortaada.
Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.